Dowladda Soomaaliya ayaa heshay taageero militari oo culus kadib markii Turkiga, Masar iyo Serbiya ay dalka u soo direen hub iyo qalab ciidan oo casri ah, taasoo si weyn u kordhisay awoodda howlgalka iyo niyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay jiraan culays siyaasadeed oo ugu imaanaya dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo culeysyada amniga. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u sheegay wakaaladda difaaca Turkiga in Ankara ay si rasmi ah u gaarsiisay Soomaaliya hub, gaadiid gaashaaman, rasaas, nidaamyada isgaarsiinta, hagista howlgallada iyo qalabka aragga habeenkii, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidanka dowladda. Wakaaladda ayaa sheegtay in arrintan ay muujinayso in Turkiga uusan ku ekeen tababarada uu siiyey ciidanka dowladda, balse si toosa u dhaqaajiyey awoodda militari oo howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah gudaha Soomaaliya ee xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Masar iyo Serbiya ay bixiyeen taageero hub iyo qalab ciidan, inkastoo aan la shaacin nooca iyo tirada hubka ay keeneen gudaha Soomaaliya. Taageeradan hubka ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay helayso taageero diblomaasiyadeed oo culus oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed, iyadoo Boqortooyada Sacuudiga iyo dalalka Carbeed ee Islaamka ah iyo kuwa Afrikaanka ay si wadajira u soo saareen bayaan cambaareen ah boqoshadii uu dhowaan uu mas-uul ka tirsan Israa'iil uu ku tegay Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay sii xoojin kartaa dagaalka xilligan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagula jiro, iyadoona sidoo kale awoodda ciidanku ay sare ugu qaadi karaan in deegaano badan ay ka saaraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.